Waxaa ka mida wararka aan runta ahayn magaca qutbiya iyo saruuriya inay salafiyiintu bixiyeen, taasina waa khalad. Maxamed Saruur oo ka loo nisbeeyey baa le Ikhwaan Muslimiin baa magacaa noo bixiyey. Haddii loo bixin lahaana aragtayda baatil may noqoteen, waayo dee isagaa sheegay inuu muasis ka ahaa, yaanu la gooni noqon, lakin muasiska ahaa tayaar iyo tandiim iyo urur diimeed. Marka haddii loo nisbeeyo wax dhibaatiyo kuma jirto, wuxuu isagu aasaastay. Qudbiyiintuna waa atbaac Sayid Qutb, magac qadiima buu ahaa oo annagoon dhalan xataa Ikhwaan Muslimiinku ay isticmaali jireen. Salaax Saawi oo ragga munadiriinta ka midna oo inay ka soo naqlinay isagoo magaca waxa weyaan u isticmaalaya. Ciddii Sayid Qutb khadkiisa martay in loo nisbeeyaana wax dhibaataa ma leh, loogamana qiyaas qaadan karo jaamiya iyo madkhaliya iyo wax, waayo annagu atbaacu ma nihin Maxamed Amaan Aljaami walaa Rabiic Almadkhali walaa hayru walaa libni Baas walaa Ibnu Taymiya walaa Maxamed ibn Cabdilwahaab. Naxnu atbaacu salaf. Nebigu calayh salatu salaam hormood u ahaa, saxaabada rasuulkuna ay ku xigeen. Dadkaasoo dhan atbaacu ma nihin, waa culima un. Qofkii cilmiga ka baran karaa uu ka baranayo, wixii xaqana waxa weeyaan laysku waafaqay oo manhajkuun uu isu kaayo keenay, laakiin atbaac iyaga uma nihin. Xisbi ay samaysteenna kuma jirno, ururdiimeed ay samaysteen, afkaar iyo caqaa'id manhajkii salafka khilaafsan oo iyagu ay la yimaadeen oo annagu aan atbaac ugunanu ku daba soconnaana ma jirto. Ninkii sheegaya anaa soo bandhigo, badka ha keeno iyadoo daliilkeeda wada.